Isku guulahaato oo kali wadaagto waa gacan isjecelo gacmaha is hayste.
Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Toddobaadka iyo Somaliland. Barnaamijka Toddobaadka iyo Somaliland, dhegeystayaal, waxaanu kusoo qaadanaa qodobo xiiso badan oo ka mid ah wixii toddobaadkaasi dhacay, qodobadii ugu waaweynaa. Toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaanu ku eegi doonaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegtay in iminka wixii ka dambeeya loo sinaan doono baahinta wararka mucaaridka iyo muxaafidkaba warbaahinta qaranka. Wareegto ka soo baxday wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, ahna kusimaha wasiirka, ayaa lagu sheegay in loo siman yahay, si dhexdhexaadnimona loo baahin doono wararka ku saabsan mucaaridka iyo muxaafidka ee maalinlaha ee ka dhaca Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba wareegtada ka soo baxday wasiir ku-xigeenka wasaaradda ayaa u dhignayd sida tan: Markaan arkay qodobka 92aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, farqadiisa labaad iyo saddexaad oo uu caddeeyey qeexayeen xorriyadda rayidhiibashada saxaafadda iyo warbaahinta kale. Markaan arkay xeerka saxaafadda, xeer nambar 27/2004, qodobka saddexaad, iyo xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, xeer nambar 1411, qodobkiisa 18aad. Markaan tixgeliyey siyaasadda iyo hogaaminta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku saabsan tayeynta iyo hay'adaha warbaahinta qaranka, gaar ahaana doorkooda tabinta barnaamijyo iyo warar dheeli tiran oo ku saabsan xaqiiqo iyo dhexdhexaadnimo, islamarkaana muwaadin in uu ka faa'iidaysigooda ama dhegaysigooda uu ka faa'iidaysto. Markaan tixgeliyey muhiimadda ay leedahay in fursadda dheelitirka la siiyo asxaabta qaranku, mucaarid iyo muxaafidba, iyo qeybaha kale ee bulshadu adeegsiga warbaahinta dowladda oo lafdhabar u ah tiirarka ay ku aasaasan tahay xorriyatul qowlka, waxaan go'aamiyey in aad si siman oo dhexdhexaadnimo ah u baahisaan dhammaanba barnaamijyada iyo wararka sida maalinlaha uga dhaca dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Kadib wareegtada ka soo baxday wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa soo dhoweeyey xisbiyada qaranka.
Haddaba xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa wasaaradda ku bogaadiyey arrintaasi, islamarkaasina waxa uu sheegay in warbaahinta dowladdu ay tahay warbaahin loo siman yahay, islamarkaasina loo baahan yahay bulshada qaybaheeda kala duwan si isku mid ay u adeegsadaan. Haddaba Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Wareegta madaxweynuhu soo saaray, islamarkaana wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu ay sheegtay shalay inay iyaduna fulinayso. Xisbi ahaan, haddaanu xisbiga u cidnahay, waanu soo dhoweynaynaa tallaabadaa uu madaxweynuhu ku dhiiriday inuu wareegto ka soo saaro, taasoo marka horeba sharciga Jamhuuriyadda Somaliland sida dastuurka qaranka iyo xeer 14 ay siiyeen xisbiyada mucaaradka iyo shacbiga Somalilandba in si xora looga ra'yi dhiibto warbaahinta qaranku leeyahay. Tallaabadaa waanu soo dhoweynaynaa. Markii hore dee wuxuu ahaa TV-ga xisbiga Kulmiye iyo raadiyoga xisbiga Kulmiye ahaaye, hadduu TV-gii qaranka noqonayo oo uu noqonayo TV-gii iyo raadiyogii qaranka noqonayo oo uu noqonayo joornaalka, uu noqonayo joornaalkii qaranka, waanu soo dhoweynaynaa. Waana tallaabo ay fulin waayeen dhowrkii madaxweyne ee iminka kala dambeeyey. Waanu soo dhoweynaynaa. Warbaahinta kale ee madaxa bannaan iyaguna si ay sida tiifiyada madaxa bannaan uga howlgalaan si lamida iyaguna ha uga howlgalaan, oo shaqaalaha booska soo baxa ha la xayeysiiyo, weriyaha ku soo baxa. Weli xisbiga UCID maalinna kamuu joojin shaqaalaha wanaagsan ee ka shaqeeya TV-ga qaranka ama raadiyo Hargeysa. Umaanaan diidin waraanu leenahay, sidaasay noogu iman jireen, hadhowna warka ayaa hoosta la dhigi jiray. Maantaba waa kaa duubanaya haddii maanta qaranku laakiin wada daawanayo, waa alxamdulilah. Shuruudda kale ku xidhan waxaa ka mid ah, macna male in mucaaradka hadalkiisa la sii daaya, wax macnaa ay leedahay ma jirto, balse waa inaan la jarjarin. Yuusuf Kayse oo dhowr issue ka hadlay waa inaan dee maqas loola tegin oo aan la jarjarin. Warkayga waa inuu dee u baxaa sida warbaahinta madaxa bannaan uga baxayo, si lamida waa inuu uga baxaa. Waa in wixii xukuumaddu dhibsanayso oo aan laga saarin. Annaguna xisbi ahaan waxaanu dhowraynaa shuruucda iyo nidaamka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u baneeyey mucaaradadda, waanu xayndaabkaa waanu ku ekaanaynaa. Mid kalena waa inaanay dhicin, waa inaan mas'uulka Mas-uul ka mida mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ama mas-uuliyiinta qaranku ee xilka qaranka hayaa aanu dhibsan dhaliisheedoo dabeed aanu odhan taleefon ku soo bahalayn. Waxyaabaha kale ku xidhan waxaa ka mid ah si warbaahinteennii qaranku sumcaddeedii, karaamadeedii iyo sharafteedu usoo noqoto in gabayadii qaranka lagu toosinayey iyo heesihii qaranka lagu toosinayey iyo riwaayadii qaranka lagu toosinayey ay ka baxaan TV-ga qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Waa haddii aynu doonayno inaynu wax saxno. Waa in bulshada Somaliland ra'yi dhiibashadeedii iyadana laga sii daaya sida TV-yada kale ee madaxa bannaan looga sii deynayo. Waa in dib u habayn lagu sameeyaa barnaamijyadii ka bixi jiray TV-ga qaranka, oo barnaamijyo sida warbaahinta madaxa bannaan ee kale ay samayso lagu soo daraa, sida ra'yiga dadweynahoo kale, cabashada bulshadu qabto oo kale. Waa in warbaahinta qaranku noqotaa muraayaddii ay xukuumaddu, siduu madaxweynuhu maalintii dhawo jaamacadda ka sheegay, muraayaddii ay isku eegayeen waa inay noqotaa. Wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu in lix wasaaradood ay ka miisaaniyad badan tahay, si haddaba sumcaddii, karaamadii iyo sharaftii warbaahinta qaranku ay lahayd u soo noqoto, waa in dhammaan shuruudaha madaxweynuhu fuliyaa welibana. Waayo arrinta maanta madaxweynaha ka timid dee iyagii shaqadooda ahayd, qolada warfaafinta joogta ee mas-uuliyiinta ah ee fulinta ayaa shaqadaa lahaa. Mar hadday madaxweynaha ka timid, dib iyaga waxba loo weydiin maayo. Waa in madaxweynaha digreetadiisa ay ixtiraamaan oo aanay curdin dharin. Waxaan ku soo gabagabeynayaa oo aan kaga baxaya, waynu wada joognaa shacbi iyo mucaarad, debad iyo gudo, digreetada madaxweynuhu siday u fusho waynu wada joognaa. Horey mar hore u dhacday in madaxweyne yidhi warbaahinta qaranka waa in si iyo warbaahinta qaranka si siman loo isticmaala, bil may sii socon. Waxaan rajaynayaa maanta inay fuli doonto oo digreetada madaxweynuhu aan la curdin dharin oo ay fuli doonto, isla markaana awaamiirta ay qaadan doonaan cidda hawshaa gacanta ku haysa, oo durbe shalay toole aynu ku arinay joornaalada qaar inay warwar arrintaa ka muujisay, ilaa lamay qabsane. Waxaan leeyahay xafiiskaygu wuu idiin furan yahay, shaqaalaha warbaahinta qaranka xafiiskaygu wuu idiin furan yahay, anytime baa warka noo soo doonan kartaan, waan idin soo dhaweynaynaa. Wax shuruudoo xaggayaga xisbi ahaan ka xidhana ma jirto, balse waxaa shuruuduhu yaallaan dhinaca cidda hawshaa gacanta ku haysa. Waxaan raacinayaa, waxaan maanta anigu ka jeclaan lahaa in la yidhaha mucaaradkaa warbaahintii qaranka loo furay, inay dhagahayagu ay maqlaan in la yidhaahdo shidaalkii ayaa jabay maanta, waxaa jabay laydhkii, waxaa jabay miciishadii bulshada ayaanu ka jeclaan lahay. Sababtu waxa weeye, wargeeska Africa inagoo bad leh, innagaa ugu layr qaalisan, innagaa ugu maciishad qaalisan. Tusaalaan soo qaadanaya, dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya, kuwa kale badaabay leeyihiin, iyadoo aan bad lahayn oo dekedeenna sometimes isticmaasho ama dekebadaha jaarka, ayaa shidaalkiina ay inaga jaban tahay, laydhkiina inaga jaban tahay, biyihiina inaga jaban tahay, maciishadiina inaga jaban tahay.
Kaasi waxa uu ahaa Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID. Dhanka kalena, Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire oo ah xogayaha abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, oo isaguna shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, ayaa bogaadiyey go'aanka wasaaraddu ay sheegtay in warbaahinta dowladda cid kasta oo muwaadiniinta ahiba ay si siman u adeegsanayaan amaba dowladdaba ay halkaasi u mariyaan wixii toosin ah ee ay u hayaan. Waa kan Cabdilaahi Jaamac Cismaan Geeljire oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, islamarkaasina arrintaasi ka hadlaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamantiin. Waxaa halkan maanta aan doonaya inaan ka idhaaho erey iyo laba warqad ka soo baxday shalayto wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku saxeexnaa wasiir ku-xigeenka Cabdinaasir, arrintaasoo ku saabsanayd in ay warbaahinta qaranku ku darsato qorshaheeda inay maxaafid iyo mucaaridba ay kafargarayso ama ay wararka ka soo tabiso xusbiyada mucaaridka, sida ay ugu tabinayso xukuumadda oo ay u sinaato. Tallaabo ahaan iyo siyaasad ahaan horta marka hore waanu soo dhaweynayna wixii aanu isnidhaahno qaranka xagga wanaagsan baa loo qaaday, waa waajib inaanu soo dhaweyno. Waxaase halkan yaalla oo aanu doonay inaanu sheegno, horta marka ugu horeysa maanta may ahayn
Inaynu ay farxad inoo noqoto ama ay war inoo noqoto, wax la wada leeyey ayaa la ogolaaday in la wada yeesho. Wax la wada leeyey ayay xukuumadda ogolaatay inaynu wada adeegsanno, innagoo waddan dimuqraadi ah, waddan xorriyatal qowlkiisu dastuurka ku sugan yahay, inay maanta taasi ay war inoo noqotaa ama ay waxaynu isaga jawaabno farxada ay noqotaa, horta waa shay nagu nusqaana. Hase yeeshee caana daatayba hadday tahay dabadood la qabay, waa soo dhawaynaynaa, waayo waddan yar baynu nay, waxbaynu saxaynaa, waxba qaldami kara, waa soo dhawaynaynaa. Waxaan intaa raacinayaa, waxaa loo baahan yahay marka ugu horreysa aan xukuumaddu guud ahaan u sheegaynaa, warbaahintu waa warbaahin qaran, hantidii qaranka oo dhan dowladda haysa, xukuumadda haysa. Waxaan doonaynaa inay siyaasad ahaan u qaadato, inay waajib u qaadato sida uu sharcigu sheegayo, sida uu dastuurku sheegayo, inay dhex ugu noqoto ummadda reer Somaliland oo dhan waxay gacanta ku hayso, ee aanay u qaadan iyadu waxay leedahay siday doontana sir iyo caadba oo adeegsanaysa, oo markaa kolla waxay doonteen odhanaysa kaasaan idinku deeqa, kaana waan idinka hakiyey, inay taa ka baydho. Sida tallaabadan ay u qaaday, wax waloo qaranku leeyayo la wadaagi karaba uu waajib yahay wadaaggiisu, ama aan la wada adeegsan oo iyaguna ay ka joogaan adeegsigiisa, cid kalena aanay siinin, ama la wada si siman loo adeegsado ayaa marka hore waajiba. Waa inay tallaabadaasi ayana muuqataa, waanu ugu baaqaynaa. Waa ogeedeen de wixii waddankan dowlado badan baa soo maray, xukuumado badan baa soo maray. Cabashooyinka mucaaridku mar walba waxa weeye xukuumaddu waxay u adeegsataa mucaaridka hay'adaha dowladda, hantida dowladda, noocay doonaan ha ahaadaan ayay u adeegsataa, ayay cabashada mucaaridku mar walba weeye. Waxaa leeyahay waxaa la joogaa wakhtigii aynu taa ka gudbi lahayn oo ay kala socnaan lahaayeen hantida ummadda loo hayo ee loogu dhaartay in dhex loogu noqonayo iyo tagaarkii, inay xisbiyadu u sinaadaan, inay dadweynuhu u sinaadaan, in sida aynu u qaybsan nahayna walba loogu sinaado ayaan waqtigaynu gaari lahayn weeye. Waxaa intaa dheer, wasaaraddu inagoo soo dhaweynayna tallaabadeeda, haddana waa inay qaadaa tallaabooyin kale oo runtii sheegaya inay waddadii hagaagsanayd ee aynu wada doonaynay ay u jeesatay. Waxaa ka mid a sida loola macaamilayo warbaahinta gaarka loo leeyahay, oo haddii goraale cabashadoodu aynu halkan ka sheegnay marar horena, ama ha la ganaaxo ama ha la caburiyo. Xitaa qaarkood ay soo qorayeen oo ka cabanayeen lahaa inta loo yeedhay baa la yidhi hebel ma wareysan kartid oo hebel lama hadli kartid. Waxaas oo dhamme waxay noqonayaan caburin waxaynu ugu yeedhno. Waxaa loo baahan yahay waraaqdii hore ee wasiirku qoray, wasiirku waa xanuunsanaya, caafimaad baan Ilaahay ugu rajaynaynaa. Waa kii sheegay in COVID-19 ku dhacay. Waraaq hore uu qoray 3 wiig ka hor ama bil ka hor oo ku saabsanayd inay saxaafadda, gaar ahaan tifiyada gaarka loo leeyahay oo dhammi, liisamadoodii iyagoo haysta inay haddana kii hore ay ka kacaan oo mid cusub iyo baroses cusub soo maraan. Meel lagaga noqday maan maqal. Haddii aan laga noqon, waxaan rajaynaynaa inay tallaabooyinka caasa ka noqdaan, inay ka noqdaan ganaaxista iyo cagajuglaynta.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkii toddobaadkii Somaliland intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Inta barnaamijkan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.
Somaliland gabi way isku